Taariikhdu waa meerto iyo maal dadka u yaale, majaraha ninkii haya oo meersan tacabkeeda oo sharaf u maaray karay magac u yeesha, sidii madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo kaleetood. Markhaatiga waxqabadkiisa iyo inuusan ahayn nin dadka Soomaaliyeed maal iyo manaaficiid ka soo doontayna gacanta ayuu ku sitaa markhaatigeedii, shanta ayuu ku sitaa markhaatigeedii. Maantay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waxay ansixiyeen maaliyaddii ama miisaaniyaddii ugu badneeday ebed ee waayadan Soomaaliya ay sanadle u ansixido, walow uu ka maqan yahay mushaar kordhintii ciidanka qalabka sida. Sidoo kaleetood waxaa maantay mar kaleetood markhaatigeeda la helay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay hogaamiyaha sax ah ee Soomaaliya ay leedahay, een axad mucaarad ah oo bannaanka u soo istaagi kara ou gaaban yahay markii la fiiriyo sidii shalay wax u dhaceen iyo sida maantay ay wax u dhaceenba. Markii la fiiriyo wixii doraada dhacay iyo waxa maanta dhacay, markii la fiiriyo in uusan wax mucaarada lahayn ayaa cad. Maantay waxaa la ansixiyey miisaaniyaddii 2025, taas oo gaaraysay $1,359,714,328. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya waa dhisay, hase ahaatee haddana si weliba iskoor ah ayaa loo ansixiyey. 172 xildhibaan ayaa ansixinay oo qalinka ku duugtay. Meeshaa dhacdooyin la yaab leh ayaan kaaga hayaa horta. Hase ahaatee waxaan aadayaa madaxweyne, hase ahaatee waxaan aadayaa kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo maantay xildhibaano dhowr iyo 30 xildhibaan ah ay hooyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay ugu tageen, ayaga oo rabo in loo fasaxo Jubbaland, kuwaas oo ka jawaabaya dalabkii hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo u yeeray xildhibaanada labada gole ee ka soo galay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maamulka Jubbaland, ayaguna ay ka aqbaleen, taas oo ay ogaayeen xildhibaanadu in aysan aylaboorka ka bixi karin, maadaama ay yihiin xildhibaanadii warqadooda la dhigay aylaboorka Aadan Cadde. Haddaba waa la loolamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda iyo hogaamiyaha Jubbaland ayaa saa u loolamaya. Sheekadu Axmed iyo Xamse waa ka soo tagtay, siyaasaduna haddeer ayay curatay. Waxaan rabaa caawa inaan dul tago qofka dhinaciisa dhulka la dhigi doono, weliba aan kuu sheego. Waa la loolamayaa horta. Ma Axmed Madooba, ma madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuuda? Waa idin hayaa caawa qorshaha, hayga dheeraanin. Hase haatee waxaan u laabanayaa miisaaniyaddii maanta, mucaarad la'aanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo halka ay miisaaniyaddu gaartay. Soomaaliya horay u kacday horta. Sidoo kaleetood waxaan raacinayaa hubkan la soo daldalayo meesha uu nooga yimiday iyo hantida laga bixinaayo meesha ay nooga timid.
Xog badan baan ku hayaa, higa degdegi, laakiin inta aana dul tagin codsi ayaan wataa. Muuqaalka inta qabato ii sheergaray, laagta ku qabo, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen followda ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac iiga dhega, malaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal, dhegta maqalka iyo dhaayaha isiiya, hadalkayga si fiican u dhegaysta. Doraad waxaa soo xaadirtay kalfadhigii baarlamaanka 193 xildhibaan. Codsigii madaxweynaha waxaa ajiibtay 181, wax diidayna ma jirin, wax ka aamusayna ma jirin, halka ay diiday 11 xildhibaan, maya, 12 xildhibaan, 12 xildhibaan. Waa gartay. Maantay waxaa soo xaadiray 172 xildhibaan. Waxaa la ansixinayay miisaaniyad aad iyo aad u xajmi weyn oo Soomaaliyaba inay haysato dadka qaar aysan ogeynba. Miisaaniyaddaas oo gaaraysay $1,359,714,328. Waa cadad aad iyo aad u xajmi weyn iyo koror miisaaniyadeed oo aad u badan. 172dii haa bay yidhaahdeen. Ma malaysayday adigu madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud? Waa wada arkayna waayadan wixii social media lagu faafinayo. Soomaaliya social media waxa lagu faafinayo wax dhammaystiran ma aha 90%. Dad badan oo madaxweynaha afka mucaarad ugu samaynayo laakiin aan meel gey karin ayaa jira. Maantoo kaleetood ayaan ku dabaaldegnaa, waayo runtaan idiin sheegaynay, idiin sheegaynay, idiin sheegaynay, naga qaada weyseen, indhihiina ayaad ku aragteen. Waxaan ka sii soconayaa marka baarlamaanka hambaliyo, waxaan aadayaa Jubbaland. Wuxuu idhi cagtii joogsa weydaa mar bay ceeb la kulantaa. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo kale maaha, Farmaajo oo kalama aan haddaan kuugu celinayaa. Waa madaxweyne wax uu samaynayo iyo tilaabta uu qaadayo ay u xisaabsan yihiin. Axmed Madoobe shalay wuxuu warqad u soo diray xildhibaanada labada gole baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Jubbaland ka soo gala, ayaguna waa ajiibeen. Warqadaa laga qoray, eylaboorkaa laga dhigay, sida Farmaajo diyaaradaha lama xirin. Warqadaa laga qoray ma bixi karaana leeyahay. Xaggee u socdaan horta? Jubbaland maxaa ka jira? Waaba fallaage. Ayagoo og in aylaboorka ay warqado ka taalo, waxay is yidhaahdeen ha isceebaynaha. Waxay is yidhaahdeen ha isceebaynaha oo sharafkiina ha ku tumanaha. Aylaboorkaa laga soo celiyey war sax ma aha. Markii ay ka soo dhammaadeen ansixintii maaliyadda ama miisaaniyadda sanadka 25 ayay Sheekh Aadan Madoobe oo gurigiisa jooga, maadaama uu yahay kusimaha madaxweynaha oo uusan asigu baarlamaanka shir guddoomi karin, gurigiisay ugu tageen. Asigana si bareer ah ayuu uga soo diiday. Ma ogoliyo wuri, ma ogoli, mana la aadaayo Jubbaland. Maxaa idinka jira? Waa la soo diray, guryahoodii ay tartiib u aadeen. Axmed Madoobe wuxuu isku taagayaa birmade Xasan Sheekh. Waa nin siyaasaddiisu ay degan tahay, tilaabta u qaadayna og. Waad arki doontaan Axmed Madoobe oo soo laabtay oo Muqdisho yimida, waad arki doontaan. Iga qora caawa warkayga meel ku qorta, waad arki doontaan. Sidaa aawadeed inta ayaan kusoo gabagabaynayaa muuqaalkaygii. Sheergaraya, laagta ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, Followda ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Ayaada umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.